Haddaba muxuu ahaa? Muxuu qaban jiray? Bannaanka markuu joogay baraha bulshada sidee buu uga hadli jiray? Ciidanka qaranka muxuu ka sheegi jiray? Qolada Dhulbahantaa sidee buu la shaqayn jiray? Muxuu ahaa? Su-aashaas haddaba taala. Ninkan wuxuu ahaa basaaska ugu weyn buu ahaa ee huwanta u shaqeeya, maxaaday xitaa ciidamada qabiiladooda soo kala sheega, xitaa garaadaday kala sitaan taargad u sameyn jiray. Askar badan oo janano badan oo la laayay oo Laascaanood lagu laayay raggii ka dambeeyey buu ku jiraa. Haddaba xukuumaddeedii maxay isku bedeshay? Waa su-aasha. War aniga caawa haddaad doontaan sidiinii ha laysoo wada dabeeryado, qolol ha layga soo furto.
Hadday kaa soo furta qolka, maxay kugu samayn karaan, Morisow? Waniya u qarannimo ku shaqee.
Aniga bahashu hadday dacarka qadhaartay waan sheegaa. Hadduu walaalkay qaldamo uu qaranka
Ma dal baynu ma dal baynu rabnaa mise qabiil baynu rabnaa inagu mise qof baynu rabnaa?
maykaadi Qaranka Somaliland uu ku qaldamo anigu waan sheegaa. Maanta ninkaas in dalkii lagu soo dhaweeyo, Somaliland waxay ka gashay meel madow bay ka gashay. Waa madow, waa bar madow oo ku taala, waa bar madow oo dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira fuushay, waa bar madow oo xisbigii talada dalka ee wadaniga Somaliland oo dhami 65% ay u codeeyeen fuulay. Halkan fariima haddaba anu saddex fariimood un baan dirayaa. Saddexda fariimood oon dirayaa, kow, mid madaxweynahaan u dirayaa. Madaxweynaha waxaan u dirayaa maanta ugu dambeysay: madaxweyne, waxaadna tiri dadkaan walaalaynayaan isku soo dhaweynayaa. Haddana dadkii maxayday dalkan dhibaatada badan ka geystay, qaladaadka badan galay, inay sidaa hawsha yar u soo galaan ee ciidamadeenna basaasay ee aan anagu sida tooskaa ula soconaan ogeyn ee aan xaqiiqadooda hayno waxay yihiin, in maanta Hargeysa lagu soo dhaweeyo, dee anu ma garanayo, ani ma garanayo. Cabdiraxmaan malaa dee ma garanayo, wallaahi ma garanayo. Ma Cabdiraxmaan baan waxaan ogeyn? Maxaa maxaa qaldan?
Miya Cabdiraxmaan isagaa dadkan dirtay, runta maynu isu sheegno.
Maxaa qaldan? Ani maxaa qaldan?
Arrintaa markii hore waa lagu wada socday.
Ani maxaa qaldan? Ninkaas ma Hargeysu maanta dhex jooga? Marka warteniyow, nin kastoo jana laga dilo ninkaas waa taqaanaa. Adeer, Hargeysaa joogtaan dee.
Isagana ma ciidan baa, ma staff baa loo samayn?
Adeer, ninkaas waa taqaanaa. Nin kastoo ciidan janan meeshaa lagaga dilo, weliba ninka jananada reeraha qabiiladooda sheegsheegi jiray buu ahaa. Adeer, waa taqaanaa ninkaas. Adeer, ninkaas waa taqaanaa. Aniga waxba heega ay soo qorina. War anuu xaqiiqaan sheegaya.
Warka waar Morisow, hedhe, Ilaahay baa laga baqaa. Maxaa kaa galay? Yurub baad joogtaaye. Dadka
Waar dee anu yaan ka baqayaa? Anu yaan ka baqayaa? Ilaahay baan ka baqaaya, cidna kama baqee.
Ilaahay intaad ka baqdo, weliba Ilaahay dartii u hadal iyo ciidankeena ciddii gafka gashay.
Yahay bal Imika miyay waalayen? Ma Moris bay heega u soo qorayaan? Bal dunidan lagu waashay adigu inaad ereeg.
Bal iikaadi, iikaadi, war iikaadi, waxay doonana soo qoraan. Anigu xaqiiqadan sheegayaa. Waxaan leeyahay inaan ninkaas nin walo war dee war reer Hargeysa, reer Somalilandna waad garanaysaa ninkaas dee, inaan ninkaas UDC dhex joogin bar madow bay idinku tahay. Dadka soo dhoweeyena dee waa ima staffa loo samaynaya isagana talow imse staffa loo samaynaya ya oo staffku cid bay ka oo kaale staffku xitaa ma cid bay ka badan yihiin?
Inaan waxaa laynagu dayay markii liiban cadaaliya kuwa la midka ah.
Staffku waa afar qof oo la iska celin karaaye, wallahi afar qof wey.
Tahay dowladdu Dadkan meedaa lacagta ka wada bixinaysa?
Maasha Allah, asalaamu calaykum inaad
Ani ma garanaya ninkaasi adeer, ninkaas Shucayb Nuuraani la yidhaahdo.
Waalaikum salaam. Inaad isagana kaa soo dhigay.
Haa, Shucayb Nuuraani maanta inuu Hargeysa dhex joogo barbadoobay ku tahay. Ani markaan arkay fiideoga qalbadda ay jabtay halkan ku yaabay baan ku yaabay.
Su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo, guurkan gelayaa isla sida una kan kale Cadaali laleeyahay ee ninka booliska ah ee weliba sarkaalka ah isku marayay ee wada qoslayeen.
Waan ku siinaya sugeed adna.
Haa.
Ha kaa ma su-aashaas baan weydiinaya taas.
Marka ani horta waxaan ka hadlayaa horta
Isna ma isna ma kaasaa isna ma boolisku haystaa kaasina weli?
Iikaadi, ha soo kufiyeyso.
Marka Shucayb Nuuraani caawa in Hargeysa maanta mise waxa mise shalay kiliibka malaa shalay buu ahaa wax mabaan sidaa u
Waxay ku leeyahay qolkuba maxkamadii Calasow. Haa, waa maxkamadii Calasow, ku soco.
Maxkamad Calasow maaha, xaqiiqadaanu sheegaynaa adeer. Wixii huwana huwan oo dhan baa nagu soo xarootay. Dalkii huwan buu isku bedelay miyaa adeer? Huwan baa nagu soo xarootay dee. Waar Hargeys ma huwan bay noqotay? Hargeysi ma huwan bay isku bedeshay adeer? Shucayb Nuuraani Hargeysa yuu sii joogay.
Yo horta Morisow, Isxaaqu ma laha qaar noocaasa.
Ame Isxaaqu may lahayn Isxaaq.
Waniyow, Isxaaq waa dad wanaagsan wallahi, muwaadiniina. Isxaaq wixii dhiiqaysanay kumay jirin.
Isxaaqu hal qof hal qof Waxaa ma sameeye.
Waa niman muwaadiniin oo Somalilandariina.
Ah, marka warniyow, ninkaas tallaabaha laga qaado, ninkaas reer Somaliland oo Hargeysa, fariin baan idin farnay. Fariintaan idin farnay waxa weeyaan Shucayb Nuuraani wuxuu ahaa ninkii jananadii laynaga dilay oo dhan basaasay weeye.
Ka dhamaysta Markaa waa inaad ka dhamaysataan.
Haa, ninkii jananadii Laascaanood laynagaga dilay oo dhan basaasay waa isaga. Annagu xaqiiqadiisaanu baadhnay, urur baanu lahayn oo ka shaqayn jirnay arrimahaas, waan la soconay.
Horta ururkiini miyuu baaba'ay? Ururkiini miyuu baaba'ay?
Mee ururkayguu shaqeeyaay. Marka anigu xitaa kuwa Laascaanood waan Iikaada, anigu kuwa Laascaanood xitaa xidhiir baa waxaan waanu
Ma ururkii lacagta lagu guran jiray?
Lacagta idinkaa gurtay.
eegi jirnay oo wax sirdoon baanu dirsanay.
Maya, tuug baa ururkii lacagta ka guratay.
Inaad erbalukaadi de.
Aaye, ururka ha ceebaynina, gala Haboon in idinkaa tuugahaaye.
Inaad erbalukaadi, cidna waxba ma xadee.
Sorry, sorry. Sorry, Haboon.
Ha marka Anigu waxaan leenahay
Maya, lacagta aarka iyo Morris iyo kuwaas baan malaynaya.
yaa bal muudka gala dee hablahan maxaa qaldan?
Haboonay, muudka gala. Haboon waa Haboon de, waa huursan. Eeg, waa huursanoo way gubanaysaa. Ina iyagaa noocii adeegsan jiray bay ka mid tahay dee inamada yaryar.
Habboonay kaadi dee, Habboonay waa reality. Shucayb Nuuraani waa ninkii jannadeena dhan basaasay buu ahaa. Habboonay, run markay bahashu noqoto waa inaynu ka sheegnaa.
Anaa Nuuraagu markaa waa kee halkaasaana fahmin be.
Inaa Shucayb Nuuraani waa ninkan maanta lasoo dhaweynay mise shalay baa lasoo dhaweeyey?
Waa shalay, waa shalay.
Adeer, Nin kastoo meesha Laascaanood janar lagaga dilo, ii kaadi, balmuudhka iga gala.
Shalay kii shalayba.
Nin kastoo janar lagaga dilay Laascaanood, Shucayb Nuuraani waa taqaanaa. Ka adeega dee, Hargeysaad joogtaane. Fariintaasaa idin soo farnay niyo caawa, waana soo dhigay. Shucayb Nuuraani Hargeysa yuu isii dhex joogi niyo. Aadna waa idii salaam.
Waxay leeyihin waana ninkii dawaco basaasay hayba dawaco miyay ujeedaa? Bal waayahay, waxaan jecelahay anigu sidii loo soo kala horreeyey inaa u kala qaadataan. Haboon iyo Raqad, keebaa soo horreeyey? Raqda.
Raqad imarkaa soo qabatee.
Bal waayahay, Haboon hadal.
Haa, horta inkastaan intan saarnaaba aan wax kale ku yara mashquulsanaa, warka aad ula soconin.
Cali
Runtii waa nasiib daro in lasoo dhaweeyo qof ciidamadeena qaranka.
Horta adigu Haboon Facebooka wuxuu kusoo qori jiray maaragto, ma daawatay inankaasi?
Maya, ma daawanin.
Ah, markaa ku soco.
Laakiin dee waxaan arkaya isaga iyo kii xumaaye Cadaalo iyo saddex baan dee arkaya lasoo dhaweeyey.
Oo imka before iyo after lasoo Haya.
Marka tolayay ahaayeen Cadaalo iyo muxuu ahaa.
Ha, Haboon waa lasoo garaaca, waxa la arrintaa ha ka hadlin, Raqaday ku soco, ha ka hadlin baa Haboon la yidhi. Haboon markii waa lasoo garaacaa, iyada waxaa lagu yidhahdaa waa canlaynu isagoyn canla, iyada dee qoladii canlay ka mid ahayd iyada laftigeedu. Marka Haboon waxaa lagu yidhi, Haboon waxaa lagu yidhi canlaynu isagoyn, ha hadlin. Haboon miyaa lagu soo garaaco, ha hadlin baa lagu yidhi.
Maya, lagama soo garaacine. Ee waxaan eegayay qofka saddexaadee isna lasoo dhaweeyey waa odaygii xumaaye makhluudka ahaa ee la odhan jiray madax gaabka. Saddexdaasaa horta maanta arkay, shalay arkay lasoo dhaweeyey.
Oo waa kee odaygaas kaasaad caayay?
Odaygii xumaaye ciidamada qaranka laayay.
Okay, waa wl.
Horta Afgaab miya dee magaciisa? Oofku wareen miyaad ahayd mise Afgaab buu ahaa magaciisa?
Dee oo furin kuma jirin malahay.
Ninkii
Dadayo iska Habboonay, Shucayb Nuuraani adeer waa ninkii inaga ciidamadeena janarada Basaasi jiray.
Yaa kuma jiro oof wareenkaasi oofta laga wareeg kuma jiro.
War reer Hargeyso may maqlaysaa? Reer Somaliland may maqlaysaa?
Horta raggaas lasoo dhaweeyey iyo wax kaloo lasoo dhaweyn karaaba ma jiraan. Inkastoo dowladdu tahay dowlad aad u wanaagsan oo shacabka dareenkiisa ku shaqaynaysa.
Dowladda Cabdiraxmaan caawa halkan fariin baan uga furaynaa Shucayb Nuuraani.
Naga aamuste, ila markaa weli
Shucayb Nuuraani waa in la qabtaa.
Haboonay Haboonay, bal muure, bal ka gal Morisow, Haboon way isfashiliya. Haboonay, maxaa tidhi dowladdu? Hee, tobigina waa naga qasteen.
Horta dadkaas dee xunxun in lasoo dhaweeya iyo in wadanka yimaadaanba xaquma laha. Wixii ciidankeena qaranka laayay iyo wixii qarankeenii basaasayba horta xaq uma laha.
Sidoo kale waxaan dhegeysanayay afhayeenka waxaa la odhan jiray horta.
Waxaa hadlaya kiina si arag baa hadlaya isaga laftigiisu
Si wanaagsan buu u hadlay dee walaal.
Waa maalinba isaga laftigiisu xaalkiisu.
Ma xaalkiisa maaha, waa caadi.
Gaadhi iyo waxbaa siisan isaga berigii
Hadalkiisa waa muqadas ninkaas, si wanaagsan buuna u hadlay.
Berigii dhawaad baa laga waashay.
Waa runtiisa. Looma baahna dee arrinkaas waa kaas. Waxaan ka xumahay waxa ku dhacay odaygii Firdhiye iyo beesha Dhulbahante, waan la murugeysanahay qisada ah inkaarta ku dhacday arrinkaana waan ka yara xumahay.
Oo maxaa ku dhacay? Inkaartu dhacay maxay tahay?
Dee waa ti shirkii loogu yeedhay.
Haye.
Marka shirkii xisbi baa lagu furay, xisbi baa la rabay in la furo.
Gudoomiye magafayaasha, haye.
Ah, xisbi baa la rabay Madaxweynuhu.
Magacaasaan u bixiyey. Wallaahi reer Laascaanood inta raggaas u xidhxidhan yahay ee dadkii laga keenayna la yidhi dadba lagama keenin. Anigu magafayaal baan u bixiyey dadka meeshaa jooga. Qofkii ka duwa qofkii aan wax kale odhanayo aday kuu taallaa. Magacoodu waa
Iyaga waa la magac fiican baad u bixisay oo magacan xagaad kasoo akhriday marka?
Kan meesha isna waxa weeye guddoomiyaha magafayaasha. Tilmeed waa dadkii laga keenay, meedan aragsay ahaayeen iyo bidhaantooda waa magafaya. Dadkii Liibiya oo kale weeye dee.
Oo haboonlinay miyaad ku maxaa tiri? Waan ka murugeysanay mise yani waan ku faraxsanay waxa ku dhacay?
Geeridaa ku timi wala waan ka naxsanay, waa dad waxaan ku wax raadinaya wax rabee.
Miyaad ka xun tahay?
Horta runtii de waataynu halkan ka daawananay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo halkaa yimi oo yidhi waxaan halkan u ictiraafay inay wadan madax bannaan tahay. Shir kale waynu waxa weeyaan shirka Xamar ka dhacayaan waa inuu Firdhiyan ku casuunoo yimaado. Firdhiya halkaa markuu tegay waxaa la rabay inuu dee ictiraafka intii ugu dambeysay soo qaado, hase yeeshee arrinkii waa isbedelay. Meesha xisbi baa lagaga dhawaaqayay, xisbigana waxaa guddoomiye ka noqonayay madaxweynaha qaranka.
Hooyadaabaa cajuusada kelbad yahay halkaa naasaa lasoo dhac waan ku bahalaynaya. Adiguna magafiyaad baa tahay, adiguna magafiyad baa tahay. Waxa Laascaano joogana waa magafayaal.
Oo magafa ma jawaab buu leeyahay.
Waa guddoomiyaha magafayaasha, adna magafiyad baa tahay. Ku soco, gedigeen magafayaal baa tiri.
Dabadeetana arrinku halkaa markuu marayay waxaa shirkii markii la furay ee la rabay xisbigii in lagu dhawaaqo, dee madaxweynuhu hadlo, wuxuu yidhi halkan guddoomiye anaa ka noqonaya, guddoomiye ku-xigaana waxaa ka noqonaya ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale xoghayaha waxaa noqonaya ninka la yidhaahdo ninkan haystaa dadkan luuqada kale ku hadlaya Soomaaliga, adugu Koonfur Galbeed ninka haysta ayaa xoghayaha meesha noqonaya, xoghaya ku-xigeenkana Firdhiya noqonaya. Marka ninkii ahaa uu hadlay ninkii halkaa madaxweynaha ka ahaa. Sidoo kale Qoorqoor baa isaguna wuxuu noqonayaa xidhiidhyaha. Marka waxaa hadlay Qoorqoorna waa ninka haystaa meeshan degaan qoladan Habargiirtu. Marka waxaa hadlay ninkii haystay Koonfur Galbeed, madaxweynihii halkaa ka talinayay baa hadlay, wuxuuna yidhi laba ninba xaq uma laha inay meeshan ka noqdaan madax.
Alla dhibka dhib badan, maxay Haboon usoo qoraya? War Haboon ka qaada, war Haboon dhiib, Haboon iska dhiib. Bal ku soco, nafti bay kuu keeneen.
Ha iska qoraan. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waxaa layidhi guddoomiye ma noqon karo, sidoo kalena ma noqon karaa layidhi ninkan Firdhiyana guddoomiye ku-xigeen ma noqon karo. Sababtay tahay waxaa loo baahan yahay codkii nin waliba beeshu matalaya. Ninkan codkii Harti baa looga baahan yahay, ninkana codkii waxaa looga baahan yahay Ogaadeen. Waxa la Jubbaland shirka kuma jirto oo ninkan wax codahu reerkiisa kaaga soo qaadaya ma jiro. Waxa leh ninkan madaxweynaha ka ah Koonfur Galbeed, Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu yihi guddoomiyaha aniga ayaa xaq ule oo u qalma. Shirki markaa waa lagu kala
Hadde waxa nimankan wuxuu labada nin ee Daarood cidba ma wataanba, mid waliba cidlu iska ordaya.
Haa, wuxuu yidhi ninkan Jubbaland khadka way ka maqanta, wax ogaadeen ninkani uu codka legadiya Garbahaarey baa loo diray iyo meesha muxuu ahaye Jubbada Jubbada Dhexe bes baa loo diray.
Midnaba yidhi waa magafe. Soo koob. Way nawaalayaan Haboon iyo kooxdeedii, soo kooba.
Marka arrinkii halkii uu ku kala kacay, haddaba markii halka arrinkii ku kala kacay, warqadda saxeexi bartaasay ka timi. Waxaa la Jubbaland waa in la saxeexo inaanay ku jirin maxay ahaydee maamulada Soomaaliya. Jubbaland saxeexii habeenkaa ku dhacay magaciisi wuxuu uu saxiixayay ninka la yidhaahdo Firdhiya, si raalli ahaana buu u saxiixayay inaanu ka mid ahayn shirar kale inay kasoo qayb geli doonin, aanay kana mid ahayn gobol ka mid ah muxuu ahay Soomaaliya. Firdhiye markaas la saxeex adiguna inaadan ahayn.
Wuxuu saxeexay yani.
Jubbaland markuu saxeexay inaanay ahayn Jubbaland maamul ka mida Soomaaliya inay noqon dooninoo ay baarlamaan ka baxdo baa layidhi adiguna saxeex inaadan weli shuruudii buuxin oo aad u baahantahay Caynaba iyo inaad keentid iyo Caynaba iyo waxaa layidhi iyo Ceel Afweyn inaad keentid. Ceel Afweyn iyo Caynaba intee ku yaalaan? Gobollo waa gobolka Sool, gobollo waa gobolka Sanaag bay midna ku taala.
Haye, dee miyay garanayaanba?
Labadaa inaad keentid.
Waa Waa dadkii lalahaa badda ku banaanbaxaysaan, waa halkee lahaa, waa Liido eh.
Nimankii Dhulbahanto waa dad caqli badan horta.
Liido ma Liido ma aha.
Dhulbahanti way ogaadeen inuu ninkii Firdhiye inuu horta inuu soo baabiiyey way ogaadeen.
Haye.
Markaa Dhulbahante maanta dee waxaa laga xumaanba jabka ku dhacay nimankii, jab baa kusoo dhacay iyagana imika waxay ka fekerayaan.
Ila waa waxay la Caytamayaan ila barihii bulshada isu fadhiyaanoo bismillaahi dabeedna Daarood maxaa naga galay, Daarood maxaa naga galay, daas iyagiina
Saaka ciidanka yara cayda badane darwiish seven seven la marka dhulba ogaadeenkii cay waa tisa dhulba maxay Hawiyu waa dad
Daarood idinkaa gowracay, Daarood maxaa naga
Halkaa waxaa lagu yidhi habboonee halkaan ku yara saxe waxaa lagu yidhi Halkaa waxaa lagu yidhi shirweyne inaad iskugu keento
caqli badan. Hawiyuhu cay hawiyaha saas waxay baloog baa saaray waa la baloogay.
Waan ku soo qabanaya.
Aad ku doonto gobolladii iyo dadkii maqnaa, taasuu saxeexay markaa si dastuurka loo waafajiyaa lagu yidhi.
Welina waa loo sii sheego Caynaba keen baa layidhi, Caynaba nimankan se u yaqaanaan Caynaba iyo Ceel Afweyn keen baa layidhi.
De waa la waalaya, waa laga waalaya, wax fahma.
Markaa Dhulbahanta wuxuu ogaaday inuu kubkiiyo bawdada ka jabo maanta, dee meel uu ciirsadaani jirin wuxuu doonayay Dhulbahanta halkaas uu ka jabay. Markaa Daahir Faaraxow, geerida ku timid Dhulbahanta miyadan ka dhexsanayn?
Waxaan Hay, waxaan ku weydiiyey, markaad leedahay Caynabiya baa loo diray iyo Ceel Afweyn, macnaheedu ma waxa lagu yidhi Habar Jecla noo keen?
Astaqfirullah, war jeclo noo keen dee la meesha qabiil noo keena lama odhanaye, laakiin waxa weeye sambuusa fargeesa Sambuusa fargeesa Dhulbahante loo soo diray.
Miyaanay miyaanay saa noqonayn?
Lacag soo qaadanaysa.
Ma saasay
Dhulbahante sambuusa fargeesa loo soo diray. Marka Dhulbahante wuxuu ku khasban yahay inuu Somaliland soo galo ama inuu Puntland galo, ilaa waxba ma haysto, waa ka khadku ka baxay.
Maxaana reerkaas intay magafayaasha rehabilitation loo sameynaya nagu soo celinay habbooni bahasha iska soo dhig haddaba.
Anay tiri miyaad ka xageed inta joogtaa?
Raqdaa laba saddex kelmadood Maxaad rabtaa, Daahir ownaada?
Waxba ku socda, waxay inantan un tiri miyaanad ka naxsanayn baan arrinteeda aanan fahmin oo markaa naxdinimo.
Waa iyadu waa foosta leedaayo caawa cidba caawa Dhulbahante, caawa ma Dhulbahantaa tahay?
Waa maxaa waye Dhulbahante soo naga jabna caawa.
Raqday soo baxa, soo koob kooba. Cali Global baa isnayn sugaya raqda. Okay.
Waan salaamay dhammaantiin. Mawduucii waa ka baxdeen, aan doonaya inaan ka hadla filinkan Dhulbahanta jaba iyo Dhulbahanta xaguu haystay siyaasadda Soomaaliya un weye, waxaana reerkana ku shaambadaynaysaan iska daaya.
Horta idinka Laftigiinaaba share outna iga daysaanba.
Ma jirta Dhulbahanta wax la dhaha. Xasan Sheekh unba siyaasadiisa fashilantay. Xasan Sheekh isagaa wuxuu isu geystay inuu saddex nin oo Hawiye ah iyo laba nin oo kale uu soo shukaanso Isu keeno.
Qoladaan inaga dareerinaya. Ha?
Markaa siyaasadiisii oobay noqotay, way ka fashilantaa. Ani waxaan doonayaa arrintii Ictisaam inaan ku socdo kowdhaha.
Bal Ictisaam 3 minutes ku soco, Ictisaam ku soco.
Okay, horta dadkan lasoo dhadhaweynaya ee laleeyahay calan bay siteen iyo dad kale ay ahaan jireen. Dadka xilka qaranka loo dhaariyo ugu sarreeya baa dambiilayaal wadankan ka haddii cadaalad la doonayo, Ciraana ugu horeeya. Ma garateen? Haddii ay qaba hadduu sharci jiro weeye dee oo fureen iyo Caara iyo raggii maad aragtay rag ahaa la wada doonayo.
Ceeb ahayn Madaxweynaha dembiilaha in halkan laga dhaho.
Oh No, walaalo, anigu xor baan ahay, hayaa afduubin kaaman barbar hadlaynine, ma garateen?
Maxaa kuma sheegin walaa, adigu lama hadlina, maasha Allah baa la qolka.
Maya, maasha Allah anaa hadlayo.
Madaxweynaha qaranka dembiilaha waa dembi.
Maasha Allah hadli mayse, Anaa hadlaye.
Arrinkaasaa dembiyaba.
Doesn't care walaalo.
Naa naga garab
I don't care. Maya khusni. Eeda naga daadaha nagu siin majaal dadkane. Maanta dhan baa hadlayso, kamaan barbar hadline. Haddii dembi la sheegayo, Cira isagaa dembiile ah. Oo fureen isagaa dirsaday, inanka yara yimi isagaa dirsaday, ka maqnaa isagaa dirsaday, kuwa caawa Hargeysa jooga oo istaafka u sameeyeen isagaa dirsaday. Dhammaantood waxay ahaayeen baalashu ku duulo.
Kitaab jaamaca la ogey.
Marka Haddii dembi laga hadlayo, cid baa dembiile ah.
Kitaab jaamaca Somaliland ha u maro.
Taas halkaasaan kaga baxayaa kowdhe. Tan kale Ictisaam ma ku soconayna. Dadka qaar baa Ictisaam ka dhigayay wax iminka jira. Dunida Ictisaam meelna kama jirto iminka. Nimankii Ikhwaan Almuslimiin la odhan jira waa laga takhalusay, Sacuudigu ka takhalusay, Khaliij oo dhanna waa laga takhalusay, Carab oo dhanna waa.
Ka takhallustay nimankaasuna nimankaasay ka shidaal qaadan jireen. Nimankanu haddaba waayo Ictisaam. Nimankanu Soomaaliya danuma wadaan. Dadka qaar baa been isu sheegayo leh waxay inoo wadaan Soomaaliya u shaqeeyaan. May, Soomaaliya uma shaqeeyaan oo ay ka shaqaystaan.
Maxay u shaqeeyaan?
Waxay u shaqeeyaan calooshooda, ma dhaafsisana. Soomaali mida ma Soomaali mida ma rabaan. Hadday Soomaali mida doonayaan, mashruucooda dhammaanaya. Mana rabaan Somaliland, mana arki karaan iyagu meel ay iyagu madax aanay ka ahayn oo outsideka ka joogaan oo jirta. Midda kaliya doonayaan-
Ismaaciil Barbalaar bay la shaqaynayaanba miya?
Nimankan waxay aaminsan yihiin wax la dhaho dowlad islaamiya. Dowlad islaamiyana weligeedii aalaheed Ilaahay siduu dunidan u uumay, saddex jeer baa dunidan meel kaliya laga maamula. Laba qabla islaam bay ahayd, marna Namruud baa u taliyey, marna waxaa u taliyey miyuu ahaa qofka kale u taliyey? Nabiyullaahi Suleymaan oo Ilaahay u sakhiray jiniyeysiba.
Alayhi salaam.
Intaa intii ka sokaysay hal mar uunba islaamka oo dhan isku xidhmayo cid u talisay waa risaalada Nebi Maxamed intay uu Nebi Maxamed noolaa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Halkaasunbaa amarka laga qaadanayay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Inta ka sokaysa waxay ahayd markasta waaliyo iyo dowlado kale madax bannaan bu islaamku ahaa, laakiin waxa keliya la isku xukumaya ka dhexeeyay inay ahayd shareecada bay ahayd. Okay, haddaba nimankanu taama doonayaan? May. Nimankanu nin markuu xilka qabto shaqisada halkaa iskuma taagto. Haddii gruub ka mid ah iminka xilka qabto, gruub kala xanaaqaya, xagga dambe ka baxaya. Al-itixaad baa Way bedelaan.
Waxay magacana way bedeshaan baa leeyahay.
Sababta u bedelaan waxa weeye markastoo qola xilka qabato, qolaa duda oo magaca ka guurtaa. Marka waxaa lagu khasbaya magacii hore lagu midaysnaa in lagu kala baxo. Marka qolada hadhaana magac kale la baxdaa, qolada guurtaana magac kale la baxdaa. Nimankanu wadamada ay maamuleen siyaasad kaliya, laba siyaasadoodba gebigeedba ku guuleysteen intay siyaasadda hayeen. Waa ninkii la odhan jiray Masar qabsaday yaa ka takhalusay. Dadka waxay u yaqaanaan inay reer galbeedku ka takhaluseen. Reer galbeedku cidda kaliya u dhex maray iyagay ahaayeen ee ka takhallustay. Iyo ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif ee Soomaaliya qabsaday, maxaakiimta ahaa. Labadaas system oo keliya bay dowlad ku qabsadeen, iyo kuwa nimanka loo dhibay Afghanistan. Markasta nimankan maxay sameeyaan? Xil markay qabtaan, iyagunbaa laba usii kala jaba, iyagaa iska hor yimaada wadanka, iyagunbaa hawl kale sii geliya. Anwar Saadaat, maya, Anwar Saadaat maaha, waxa weeye ninka la odhan jiray Mursi, maalintii dhaweyto la dhintay ee Masar qabsaday. Marka muhiimadda hadda waxa weye nimankanu maxay yihiin? Nimankanu hal mabda bay leeyihiin. Mabda-oodu waxa weeye annaga cilmigu iyaga ma dhaafo, ma ogola cid ka cilmi badan inay maqlaan.
Wataa inantii ay naga aamusiyeen, iyagii baa soo garaacay, iyagaa lambar ka haysta. Qof walba lambar bay
Ima soo garaaci karaan aniga.
Lambar bay kaa hayaan.
Laga yaabaaye. Nimankan waa nimankii nimankan horta imika waa laga takhalusay. Sacuudigu intii ina waa ka takhalusay, ina waa u xirxidhanta, xabsiyaday uga buuxdaa. Somaliland 1991kii markii shirka lagu jiray Burco la fadhiyey, intaanay Puntland u guurin, waxa ay sameeyeen, waxay isku dayeen Somaliland inay dagaal ka dhex ridaan. Laakiin markaa maxaa la sameeyey? Jabhaddii SNM way wada fanashtay. Xagee la geeyey? Waa la wada mustaafuriyey iyagoo dhulka u dhashay. Sheekh Cali Warsamaa ka mid ahaa, rag iminka maanta gebgeblaa ka mid ahaa, Allah yarxamu inta dhimatay, intooda noolna dee waad aragtaan, maantaba waa nimanka wax walaaqaya. Okay, nimankaas maxay sameeyeen? Dowlad bay ka aasaasteen, maadaama Generaal Caydiidna xaggaa haystay, xagga neesana haysatay, halkaa dhexay degeen, halkaa dhexay degeen. Waa
Waa kuwii Boosaaso ku dagaalamay dee.
Waa kuwii Boosaaso iyo Baran iyo dhulkaasay qabsadeen, buuraha.
Inaga soo koob waxooda, soo koob koob ka soo raac.
Marka muhiimaddu waxa weeye nimankanu ma wadaan mabda la dhaho Soomaalinimo, ma wadaan mabda la dhaho wax kaleto. Nimankan two option bay haystaan. Two optionka haystaan waxa weeye waxay doonayaan dad caamiya iyagu maamulaan cilmiyan iyo dhaqaalaho iyagu maamulaan. Labadaasay doonayaan ay dadka ku adoonsadaan. Ma aha waxay doonayaan midnimo iyo walaalnimo iyo dowlado jira iyo inaynu ummad ahaano.
Soomaaliyana naf uma hayaanoo waad aragtaan iminka dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhawaad basi u gelayaan. Halkana iminka waxay arkeen fursadiina iminka samayn karaan oo yeeli karaan waxay
Soomaaliya waxaan qasayaa iyaga ma noqon karaan?
Xasan Sheekh waa ka mid, Daney waa ka mid, Xamse waa ka mid, Axmed Madoobe waa ka mid. Inta siyaasiyiinta iminka joogta guddigood waa wada gruubkaasay ka mid yihiin.
Innaga ayaa ka mid ah innaga?
Innaga waxaa ka mid ah you name it, dee yaa tirin kara hadday xanaaqayaan oo odhanayaan hebel baa la taabtay.
Maynaga taaban.
Innaga waxaa ka mid ah inta maanta muraayadaha taagana aragtaan in gabanayso xagga dambe fadhido aanaysan sheegin oo iyagu wax riixa. Innaga waxaa ka mid ah axsaabteena maanta joogta dadka maanta ugu sarreeyaa ka mid ah.
Waa nagada nagada sheegtaasay.
Ku taalaana ee santarka wana magaalada Qardho la dhaho, Muqdishoa ku xigta bacdeen Nairobi.
Anaa hoosta yara tegaya, soo qaba inuu soo dhaban soo noqonaysa.
War aynagu soo qabanina ninka gaamuush soo qaatay eedaa dad kaa soo qabato waan kaa tegayaaba.
Dhable baa haboon baan dejinayaa, ay saaxiib yihiin haboon baan.
Dee haya, gaamuush buu ku qortay ninka basaaska ah ee arrimaha Soomaaliya u jooga iminka ninka dowladeena Ownerka ka ah.
adeerkii. Waa adeerkiya.
Dee adeerkiiha markaa ma adeerkiiya tuugabad ma waxaad soo ma ninka taacsomaad soo qabanaysa in Somaliland laga qabo?
Way iska daa Suugnimadiisa adigu iga daa.
Oo waay, ma been baan ka sheegaya? Ma soo dhigaa iminka isagoo halkaas jooga?
Ku soco, ku soco, hawshaad watay dad baa badan baa ku sugaya.
Waa ka tegay ba anigu meeshu hadday saa tahay. Wallahi aniga gaamuush meel wada
Aad baan kuu salaamayaa. Farxiyaan siinayaa SSB inaadan waan ku siinayaa, laakiin Farxiya iyo dadkaas kaa soo horreeyey dee igu qaado.
Dhib male, dhib male, dhib male.
Cali Global waxaan jecelahay inaad saas oo kale
Dhib male.
Maasha Allah, horta ma dhegaysatay dagaalka ka dhacay?
Cali Galoobkaana inoogu xigsi, waan ku sugayaa. Dhawaani.
Waa idin salaamayaa si guud. Habboone, waa ku salaamaya.
Maasha Allah, moogtahay inay isku dhexday Jabuuti iyo Etoobiya?
Maan maqan, laakiin wey waa wararka dee dad ii
Oo Itoobiyana oo Eritrea iyo Jabuutina heshiiyeen.
Waa lainoo sheegayaa, Axmed Bashiir baa kale inoo sheegayo Somaliland arrimo badan baa loo soo rarayaa buu yidhi. Farxiyay, soo dhow inaadeer.
Haa, waan idin salaamaya inaad dhammaantiin.
Habli waxa waan ku garanaya inaadeer.
Waan idin salaamay.
Qabada inaad waa si wanaagsanaa caabina xagga hoosu joogaa team wagar dhulka shaashadaa soo garaacaane.
Uma Elias iyo Cali Galoobeliya baan arkaya. Aan salaamaya, idin salaamaya inaad dhammaantiin intiina joogta iyo inta hoosta joogtaba.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Horta Xaaway walaalo, waxaan jeclaan lahaa in aynu ku dhiirano dadkeena dhibaatada wada. Inaadeer waa dhibaato haddaynaan qofkeennii sheegin, innagiibaa harbarganaynay ka dhigan tahay oo dee saasabanayna ambaba se muxuu ahaa korsanaynaa. Marka qofkeenna waa inaynu sheegno dadkeenu marka iyagu choicekii ha qaataan oo dee amba ha raacaan oo qabiilkii baynu ilan ku raacinay qabiila ku raacaan amba ha iska dayan, that's their business. Laakiin innaga walaalo halkaa waxaynu u joognaa waa mas-uuliyad inaga saaran dadkeenna. Dee qofkii inaadeer muxuu ahaa dhan kale u waday cadowgeenii buu yahay. Taa horta maasha Allah aynu isla fanaa.
Magaa waaxid inaadeer.
Taasi waa taa. Marka qofkii ku dhiiranayay inantii muxuu ahaa halkaa joogtay, waxaan odhan lahaa sheeg. Qasab maaha inaad cidina waxbay nagu samayn mayso, iyagu way is og yihiin, dadka inta badani way og tahay. Magaalada Burco waxaad ogaataa walaalo, iyagaa ka xidhay muxuu ahaa entertainment oo dhan, iyagaa ka xidhay cid heesta. Dhalinyartii heysasay waxay uga soo yaaceen waa iyaga. Waxa lagu leeyahay Xaaway kulley kaaga sheekay wax badan information aad ka haysaaye.
Waan ogay inaadeer.
Sariibadaha kama iibsadaan hilibka, khudradda mooyaane. Waxay ku leeyihiin dumarka qaarkood mar la wareysanayay, waa dad wanaagsan dadkanu nacabsanu naa'iifu nahay, waa dad wanaagsan, laakiin walaalo way naga shakiyaanoo nagamaba iibsadaan hilibka. Imagine that.
Marka halkay ka iibsa ama neef bay qasheen imankaa la taqaan?
Haa, maba aaminsanay ku leeyihiin waa xaaraan waxnaad haysataan, ka waran markaa walaalo. Boqol baad sheeg.
Maya, waxba kuma filaa la yidhi. Anigu waan ogaaday wallaahi, waxaa lay sheegay imika qaaraan anigu aqaano Hargeysa, waxa la hudheelka maalintii neef baa loogu kariya, hudheelada qaaraan aqaano. Waxa la neef baa loo kariya.
Bal ka waran. Iyagu waa iska leeyihiin marka.
Ilaahow naari, ilaahayow naariga badbaadi rabbo, wadan ku baryayaa. Ilaahay ku dhaartay qof baa igu lahaa waxa la cawaa dhulka ay dhigtaan neef bayna maalintaa hudheelkaa hebel ku leeyihin.
Dee miyaanay qalad ahayn?
Hudheel weyna madamalbo hudheel saas oo kale Waa waxan waa Ilaahay haynaga qabtay, ku soco.
Haya, kuwaas waa kuwa kale. Iminka kuwanay Farxiyo sheegaysa waa wadaado gooniya weeyaan, oo de wadaadama waa ummad gaala ah gooniya weeyaan.
Ma
Maya, maya, maya.
Waxba diinta
Ma.
Anaa Hargeysa joogay, wallaahi neef bay
Innagaa dhan kale wadna informationkii.
Takfiirku waaba ummad dee halis ah oo madaxa iska duubato, sheekh iska dhisa, laakiin shiikhna waa shaydaan.
Udaa, udaa, udaa. Haboonay, udaa inanta Farxiyo, udaa.
Aanu hadday kuwaa yihiin iyo hadday kuwala kale yihiinba oolayno.
Waa takfiirka kuwaan dadka wax la cunin, Farxiya, ee meel gaara hilibka ku qashaa iyagu udaa, Farxiya, ku soco.
Kuwaasina maxay yihiin marka? Anu dee information ba wallahi kama hayo runta wanaagsan.
Takfiirku waa dad iyagu muslim iyo gaalo waxay aan la fahminba oo xijaaban oo maga xitaa dadka lama ma dhex degaan baa la yidhi iyagu. Wararkay naag laga wareysanayo kolley ku jirta.
De bal balaayadaasood ku korsanaysaa waddankaaga, walaale, miyaanay cabsiba ahayn? Waxyaaba aynaan inagu dhayalsanaa jiro oo laakiin cabsi ah balaayadaasaa kugu koraysa.
Takfiirku waa iska Dad gaara malaa dadka ma soo dhexe galaan oo adigu qof baa inooga sheekayn doona, horta ku soco adigu.
Sax Waan gartay. Anyway, adigu xataa ictisaamku ay hore usoo fadhiyaan iyo hadday dib u fadhiyaanba, regardless cidda dowladeenii gashay waxay ka dhigan tahay waa qof raba inuu ku xukumo, qasabna kugu xukumo, wuxuu doonayana kugu sameeyo. Bal adeeg hadda marka intii muxuu ahaa waxa baynu khaatiyaan ka joognay dadkeena, maasha Allah, aynu lahayn cabsidii aynu u doonay nooma xukumayaano, waa siyaasiyiinteenu hadda jeer amba waa beenaalayaal amba waa dad wanaagsanba maha siyaasiyiinteenu, runta ilaan fiicane. Marka kuwaasaa baynu ka cabanaynay. Haddii balaayo kalena haddana soo raacdo, system kale haddana uu ku dhex jiro, dee hawsheedaabay leedahay oo inagaa maanta Soomaaliyaba ka farxalan kari laa waay dadkeenii baan daacad ka ahayn ilaa 60kii ilaa maanta. Reer Somaliland aynu nahay daacad kama nihin. Goonigosadkaba waxaan ujeedaa muxuu ahaa lasoo noqoshada sharcigeenii waxaad moodaa inaynaan inagu daacad ka ahayn. Muxuu ahaa waxaan isdhahdaa siyaasiyiintiinuna ma talow ma hunguriba ma mashquulba? Waayo qofka Hargeysa jooga wax darsa walaala isagoo mashquulba ku ah wax kale oon uba jeedin bon timeba u haynin wixii danta waddankaasi ahaa. Taa marka laga yimaado oo dadkaasi dhibaatay nagu hayaan, runtaa wanaagsan ee hadduu walaalkaa yahayna, maasha Allah, waxaynu halkaa u joognaa inaynu farta ku nifno, nidhaahno qofkaasi wuu de wuxuu nagu hayaa waa threat, waa cabsi, dhibaatuu nagu haya qofkaasi. Marka shicibka inteeda kale dee walaalo ambaha ka gaabsadaan ambaha raacaan iyagay jirtaa, laakiin innaga mas-uuliyad waxay naga saareen inaynu idhaahno qofkeenna xuni waa kaa, maasha Allah, hadduu walaalkaa dhalay, hadduu in adeerkaa dhalay, aniga hadduu ila dhashay, hadduu in adeerkay dhalay, hadduu walaalkaa dhalay.
Horta Farxiyay, nimankani Somaliland marka la eego aad bay u joogaan. Weliba waxa la shiikha ugu weyn Hargeysuu degan yahaa.
Balka war Ilaah baa kugu dhaashay.
Laakiin Eeg, dadku waxay arkeen inta frontline-ka taagan.
Gartay.
Frontline-kana eeg, frontline-kana waxa inoo taagay oo ina tusay ile hoostay ka shaqaysanayo milcaamadaha iyo businesska iyo nimanku siyaasaddu ay kusoo siinqayaan imikii hoostay eeg hoostaasay ka soconayeen, laakiin iminka waxaa si toosa inoo tusay dagaaladii dhacay iyo siday maaragtay u organise gareeyeen xusbiga Wadani ee uga howlgaleen.
Aad iyo aad.
Yacni eeg iyo hadda si toosa qolyahan iminka inoo muuqday ee aynu ka hadlayno hawshaasay dee si toosay isu qaawiyeenoo isu keen tuseenoo dee 4 ilaa 10 ninoo dee ugu waaweyn ay si toosa u muuqdeen. Teeda kale ayaama lalahaa dagaal baa dhacaya, ma garanaysaa, laas xaggan bariga oo kale inay masaajidada ka wada kaceen oo dagaalyaan la qaadin deega islaam oo hadda dee raxan ay ahaayeen wax ciidda. Markaa nimankani sida turaabkay inoogu joogaan.
Allah inaga qabto.
Eeg, saynu u qaban karaa iyo yacni sidee siyaasadda iyo waxan looga riixi karaa un inaynu ka hadalno mooyaane, iyo nimankan frontline-ka tagan inaynan dee maaragtay dadka inaynan aynan muuqanin oo aynan frontline-ka isu keen taagin, maadaamaynan Somaliland ka daacad ahayn, maadaamay dana gaara leeyihiin, ay iyagu danahooda iyo calooshooda iyo shaqadooda uun ka shaqaynayaan, uun inaynu ka hadalno baa muhiim oo dadka kala hadhno. Muhiimaddu inaynu taas tahay markaa ku socdo.
Maxaa laga qaban karaana walaala? Waxay imanaysaa arrinta waaweyn baynu nahay, cid inogama inaynu dhahdo waar hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baalkaas ku jiraa, ka maanta ugu weyna Hargeysa joogna inaynu farta ku fiiqno. Waxaa la sheegayey muxuu ahaa magaalada Burco ninkii ugu weynaaba inuu ku kaloo isagu xukumayba malaha inuu fadhiyey. Ninkaasoo waxaa la yidhi ogaadena mar alla markii uu maqlay baa la yidhi inaynu de kacnay oynu kaba muxuu ahaa dhiidhinay, uu baxsadaa la yidhi muxuu ahaa, maasha Allah. Markaa walaalo dhibaato badan bay nagu dhex jirta, innagiibaa muxuu ahaa sacabka u tumayna, innagiibaa soo dhaweynay, laakiin innaga mas-uuliyaddeena isan dadkeenu uga soo leexsan karnaa waxay tahay ilaan carruur bay xitaa inaga soo duufsanayaan. Sidaa ay Nooliyaas u sheegtay, waxay tahay inaynu idhaahno dadkaasi waa khatar, wax wanaagsanna ma soo wadaan, waanaynu diidanahay, simple as that. Marka cidda raacaysa iyagay jirtaa, laakiin in badani walaalo way ka joogsan doontaa. Halkaa marka ka imaado waxaad hadda sheegtay muxuu ahaa, maasha Allah.
Arrinta ah Jabuuti iyo inay islaayeen bay inantaa Habboon sheegtay iyo maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Haa xabiibti, way jirtaa. Sababtii dadka usoo tarxiilayaan baa sidaasa. Sababta muxuu ahaa ay u leeyihiin waxaanu la heshiinayna, laakiin waxaad ogaataa lama heshiin karaan. Muxuu ahaa ninkan jooga Asafawarqi miyuu ahaa, Tigray jooga, Eritrea jooga, laakiin Etoobiya hadda way isku dhacsan yihiin. Waxaanay isugu dhacsan yihiin waa masaaridii uu yidhi waxaan siinayaa space, maxaa la dhahdaa, military baseka. Sidaa darteed bay isugu dhacsan yihiin. Laakiin kan Jabuuti sidii odaygii Xasan ayuu hadda toos u waashay. Wuxuu samaynayaa waxaan isba marin Xasan, isagu de waaba waala, qalinkiisuna waxba muu sheegin oo waaba loogu garaabayay. Laakiin ninka Jabuuti maanta iyadoo Etoobiya uu wax ka qaato, xitaa raashinka ka qaato, isagana wax uga soo degaan, yidhi waxaan siinayaa muxuu ahaa base baan ka siinayaa Masar, de waa qof toos isku qowracay. Itoobiyana walaale ma yeeliso. Marka arrintaas ayaa keentay inay muxuu ahaa arrin khatar iyo maanta dhex taala Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti iyo waxaan ujeedaa Etoobiya. Laakiin inagu maxaynu qabanaynaa? Bal hadda imika waxyaabaha la yaabka lihi, maasha Allah, waxay tahay in aynaan arrintaa inagoo og aynaan muxuu ahaa waxba ka qabanayn. Xataa wallahi anu waxaaban taaganay diblomaasiyad kaleba looma baahna eh. Waxaynu u baahannahay arrintan dadkeenna wax kala garanaya, dadka xitaa beecmushtarka, dadka iyaga isku soo dhaweeya, maasha Allah. Dadka beecmushtarka bogsoonta inay diblomaasiyiin gooniya walaala yihiin oy safaarado gooniya yihiin, ay wadan walba ka shaqeeyaan. Anugu waxaan leeyahay sheekheenii bayna gabay haddaynu reer Somaliland nahay, beecmushtarkeeni tijaarteennii bayna gabtay, inaad siyaasigeennu waabu dhinto maba noola. Marka runtaa wanaagsana waxaynu taagannahay inagu maanta inagayna jirtaa arrintaasi, inagayna jirtaa. Waa inaynu Jabuuti haddaynu maanta maalinta xuduudka ka xidhan lahayn, maalin dhow Etoobiya way ka xidhanaysaa xuduudka. Mar alla marka dadka inta u dambeeya soo galaan heedhe ayay albaabada xidhanaysaa Etoobiya. Haddaba Somaliland baa loo soo socdaa. Ba hadda eeg, hadda xitaa reer Jabuuti badan baa kasoo qaxaya Jabuuti. Waar hoy, Somaliland baa loo soo socda oo hadday nabad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday xoolo tahay, maanta loo soo yaacayaa. Tol inagu diyaar ma u nahay? Waar arrimo badan baa jira. Sidaa Soomaaliya iyadu mar horey fashilantay, chapter 7 bay gelaysaa. Hadday xagaaga ka horeyn weydo oy ka dambayso, de wax kalaa jira oo waxyaabo kalaa inaga laynagu hoos wadaa markaasay tahay oo inagaa wax fududaynayna. Hadday samarka ay geli weydo chapter 7 Soomaaliya oynu inagana toos laynoo aqoonsan waayo, wax kalaa jira, amba inagaa dib laynoo yar dhigaya, amba inagaaba wax dib u dhigayna. Haddaba walaala, arrimo badan baa jira oynu ka wada hadli doono. Reer Jabuuti cidyahay ku dagaalamayaan intii dowladda ahayd. Shalay oonu ku jirnay qolka Axmed Bashiir, waxa soo galay saddex afar nin oo Ciise ah oo weliba muxuu ahaa dee dadkii ka shaqaynayay Jabuuti ah, oo mid weliba taagan yahay, maasha Allah, waar dekada Berbera wax jirta maaha, ari unbaa kasoo dega, ari unbaa ka dhoofa, micna ma laha, laakiin ta Jabuuti lagama maarmayo. Bal hadda eeg hadda inagoo og inaynu teenu gashay number one Africa oo dhan, iska badaa muxuu ahaa oo adduunyadaba talabaad gashay, ayay waxay ku leeyihiin oy nacam bal inaad lasoo diraba dadkan arkaysa oo la yidhi nacamuha naga difaaca ninka Axmed Bashiir Waka marka arrimo badan baa jira ku socda, dad kalaa jooga eh, waynu ka wada hadli doonaa arrintaasi.
Hadda ka mara waaxid ha oo lasoo diro.
Aad bay muhiim ugu tahay, dhegta ha uga dhacdo dadkeena muxuu ahaa siyaasiyiinta ee guryaha iska fadhiya ku socda inaad.
Waayahay, Cali Global baan siinayaa. Waxaan ka yar horeysiinaya Cali Global, xoogaa uu ku yaraagaya. Waxaan ka yar horeysiinaya SSB soo bixinaad. Weliba Cali Global.
In yaroo Laba saddex hore baan odhanayaa, waana idinka degayaa weliba. Horta waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladdeenu horta markaad ictisaam ka hadlaysaan, reality-ga waxaa reality-a, sorry kelmadda aan odhanayo, wax jira baa jira oo la yidhahdo beesha dhexe. Waxaa jira reerdadii nala leh dee dalka. Dadkaasa igu yidhi oo laa shaki waad ogtahay dee halkaynu joogno in adeere, maxaan ku yidhi, maasha Allah, ayaa igu yidhi.
Ha, ku soco, waan ogay.
Ha, halka waxay yidhaahdeen qof aan masaajidka laga soo xulin oo ictisaamtu soo cadaynin, wasiir lagama dhigayn, agaasime lagama dhigayn, wasiir ku-xigeen lagama dhigayn, dowladda wax lagama dhigayn. Waa xaggooda markay ka hadlayaan, weliba qolyaha bariga oo kale. Iyagoo wax kastaaba ha socdaan, haddana dowladda way ku jiraane. Waxa weeyaan dowladda gebi ahaanba xullinkeedu wuxuu ahaa in marka ugu horeyso qofka laga soo cadeeyo masaajidka.
Sooma joogaan, soomaba joogaan.
Ha, in Masaajidka in laga soo cadeeyo qofku inuu ictisaam yahay.
Waynagama shaqaysan.
Haddii masaajidku soo cadeyn waayo oo nimankaa ictisaama masaajidka joogaa soo cadeyn waayaan, shaqada lama siin hayn in shaqada ha ahaatee. Marka dowladeen dhaqaalihii bay qabsadeen nimankan realitiga dowladda ah. Waxba yaan la kala gaban. Runta markaynu ka wada hadalno, waa inaynu runta isu sheegno.
Dowladdu haddaynan ahayn, qof kasta oo lasoo xulo kamay dhigteen iyaga. Marka ogaada si toosa nimankan salaadiintiiba ah oo aynu ognahay haba ahaadaan. Waxaa la xidhay oo anigu markastaan halkaas soo galo, aan qol kasta oo aan gala ka sheegaa wasaaradda arrimaha dibadda. Inaadeer, dalku furu leeyahay, furuhu waa wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda haddii la xidho, dee waxaad tahay waxaad ku jirtaa gal baad ku jirtaa ama calool baad ku jirtaa. Wasaaraddeeni arrimaha dibadda siyaasad baa loo xidhaa. Anigu waxaan aaminsanahay salaadiinteenna iyo dowladeennu inay yihiin dad aan wadin danteenna, haba yaraata haba badnaatse. Dadku waxay soranayaan waa dadkan waa macaarid. Macaarid maahe, dee muwaadin baanu nahaa. Waxa asrabihii dibadda loo xidhay inuu waxaan aaminsanahay inay tahay, ama dadkuba iminka inta badan aaminsan yihiin, inay siyaasad tahay laynala sugayo Soomaaliya. Macnihii sabinka inantu sheegaysoo kale laynala sugayo waxaanu inuu socdo aan la rabin. Marka mid waa taa. Midan kale dee bal su-aal baan idin weydiiyey mar hore, aan ku yidhi ninkan booliska ah ee uu la socdo ninkii waxaan ogahay shubaye, amaad ogtihiin shubaye, ma weli ma waxa weeyaan boolisku ka shaqeeyaa miya? Tag saddexaad, imanka ninkii la odhan jiray Jarmali waa la dilay, waa tuutaagaba waa la jabiyey. Markaa dee waxa weeyaan dadna, sorry baadaa, dadna waa kursi ku muwaadin, dadna waa muwaadiniin. Marka qofka kursi ku muwaadinka ahi dee marka uu kursiga cid garanaysaa isaga qabiilka maaha ee la taageera ahi qabsato, wuxuu samaynayaa kii kasta xumaaye dalka duminaya, ciidanka duminaya, qaranka jabinayay waa inuu soo galo kuwaa dee iyagbaa madaxa. Marka anuu dowladda gebigeeda iyo gaankeedaba meelay ku socotay meelay ka socotaba garanmaya, laakiin keliya waxaan idinkaga baxaya intaasoo keliyaan odhanaya, waxaan idinkaga baxayaa.